بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegaynay. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay darsigii 17aad, bishii barakaysaneed oo aan kaga sheekaynaynay. Waxaan soo sheegnay bisha barakaysan waxay ka mid tahay shahrul intisaaraat, waa bisha guulaha, guusha dadka muslimiinta ay helaan waay shahrul intisaaraat. Waxaa la yidhaahdaa bisha Ramadaan waa bil barakaysan waaye, shahrulmubaarak ayaa la yidhahdaa. Bisha maadaama ay barakaysan tahay, Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey dadka muslimiinta ah meelo fara badan buu uga hiiliyey, ay ka mid tahay Ghaswatu Badrin alkubraa, duulaankii Beder oo Badertii weyneed. Nasara Allaahu fiihi, bisha dhexdeeda Ilaahay wuxuu u nusreeyey, u gargaaray almuslimiina, dadka muslimiinta ah, guulooyin fara badan ama meelo fara badan ayuu Ilaahay guul ku siiyey, oo ay ka mid tahay fii ghaswati Badrin alkubraa, duulaankii Badartii weyneyd, calaa caduwi illaahi, Ilaahay cadowgiisa Ilaahay uga hiiliyey, wa caduwuhum almushrikiin, iyo cadowgooda mushrikiinta ah. Waa bisha Ramadaan, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu guulaysiiyey dadka muslimiinta cadowgoodii Ilaahay, cadowga Ilaahay iyo cadowgoodiiba oo Ilaahay ka guulaysiiyey. Taasi waa mid. Wa sumiya daalika, dagaalkii Bader waxaa lagu magacaabay yowma alfurqaani, maalintii kala baxa ayaa lagu magacaabay. Maxaa yeele? Lianna Allaha faraqa fiihi bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka Beder wuxuu ku kala saaray xaqa iyo baatilka ayuu kala saaray. Wa kaana dalika fii Ramadaan. Wakhtiga dagaalka Beder uu dhacayna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha uu raaciyey dadka muslimiinta ah oo xaqa iyo baatilkana la kala saaray, Ramadaan ayay ahayd, sanadii, maxaan ku rahdaa, labaad oo hijrada, alsanatu athaaniya min alhijra. Markii lasoo hijrooday sanadii koowaad maahane, sanadii labaad ayay dhacday. Wa kaana sababu haadihi alghaswa, duulaankaasi oo Beder, sababta ghaswadaasi ku dhacday waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalama qad balagahu, rasuulku waxaa soo gaartay war, waxaa soo gaaray anna Abaa Sufyaan, ninkii Abu Sufyaan ahaa, qad ittajaha, inuu soo aaday, raajican min ashaami, asagoo xagga iyo Shaam ka yimid, ilaa Maka, Maka u socdo, biciiri Qurayshin, Quraysh ciirteedii ama safarkeediina uu wado. Rasuulku waxaa soo gaaray ninkii Abu Sufyaan ahaa oo ku sii jeeda xagga iyo Maka, Shaamna ka yimid. Nimankii Qureysheed oo rasuulkeena iyo asxaabtiisaba xoolahoodii xoogga ku haystay.
xoolahoodii wada. Marka taasaa soo gaartay rasuulka. Fa daca annabiyu, nabiga wuxuu u yeeray, sala Allahu calayhi wasalama, asxaabahu, asxaabtiisa ayuu u yeeray, ila alkhuruuji, inay u soo baxaan, liakhdi tilka alciir, si ay u qabsadaan safarkaasi, inay jidgooyo u sameeyaan oo xoolahoodii beddelkoodii ay u qaataan, maadaama ayagaba xoolahoodii la haysto, dagaalna uu ka dhexeeyo, ayagana xoolahoodii meeshay ku arkaan inay ku qabsadaan. Marka rasuulka saxaabtiisu u sheegay, soo baxa uu yidhi, si aan xoolahaasi aan ula soo wareegno. Maxaa? Lianna Qurayshan muxaaribuuna Allaha wa rasuulihi. Nimanka Quraysh waxay noqdeen kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisii la dagaalama ayay noqdeen, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kharaja annabiyu, nabiga ayaa soo baxay, sala Allahu calayhi wasalama, iyo wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisaba, fii 300 wa bidcata cashara rajulan. Waxay rasuulka waxaa soo raacay 300 iyo dhowr iyo toban nin ayaa soo raacday, yatlubuuna alciira, ayagoo raadsanaya safarkaasi inay jidku istaagaan. Walaa yuriiduuna alxarba, dagaal uma soconin. Waxay rabeen inaan xoolahaasi ay jidka u gooyaan oo ka soo qabsadaan, laakiin dagaal kuma talagelin. Walamaa calima Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan markuu ka war helay, bihim ayaga, bacatha, wuxuu diray, saarikhan, mid qaylinaya, ilaa Qurayshin. Mid buu cid diray Abuu Sufyaan, qof qaylinaya oo Quraysh ka dhex qayliya ayuu u diray, liyaxmuu ciirahum. Wuxuu u qaylinayaa ciirtiini ama xoolihiini ama safarkiini ilaashada, inay ilaashadaan oo ay badbaadsadaan oo ay difaacdaan. Dhinacaasi wuxuu diray qof sirdoon ah, qof qayliya oo waxa waaye arrinta bannaanka soo dhiga iyo culayska ku yimid. Dhinac kalena wasalaka dariiqan, waddadii uu ku socday wuu ka wareegay, wuxuu maray calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda waddo maraysa ayuu u leexday. Wa kharajat Qurayshun, Qurayshna way soo baxday, biashraafihim, ayagoo ay la socdaan nimankoodii madaxda ah. Ashraafta la sheegaya waa madaxdoodii waay. Fii naxwi 1000 rajulin, wax gaaraya ama ku dhow ama la mid ah 1000 nin. Wa kharajat Qurayshun, Quraysh way soo baxday, biashraafihim, ayagoo madaxdoodii wataan, fii naxwi 1000 rajulin, wax la mida 1000 nin. Wa macahum, waxaa kaloo ay soo kaxaysteen, alfatayaani, gabdhana way soo kaxaysteen. Gabdhahaasi maxay qabanayaan? Ma dagaalamayaan? Maya. Yuqniina, inay maxaan kula u heesaan waa yahay, bihijaa'i lmuslimiin, muslimiinta in la weeraro waxa waaye ku kicinaya, u heesaaya ayay soo kaxaysteen. Wanaja Abu Sufyaan, khitadii Abu Sufyaan uu dejiyey way u guulaysatay oo wuu badbaaday, wuu ka fakaday. Wanaja Abu Sufyaan bilciiri, Abuu Sufyaan wuxuu la badbaaday safartii, waa u badbaaday. Wa arsala, wuxuu u diray, ilaa Qurayshin, Quraysh ayuu mar labaad u cidiray, liyarjicuu, inay iska noqdaan. Qurayshay, annaga safarkeen wuu noo badbaaday, waxa waaye waxaan idinku yeerayay inaad safarkaasi badbaadsataane, safarkii u badbaaday, iska noqda ayuu yidhi. Fa abow, way diideen, ila alxarba. Meesha Ilaahay baa wax ka watee, nimankii Quraysh waxay diideen, wax kastay diideen ilaa dagaal maahane. Wa jamaca Allaahu, Ilaahay wuxuu isu keenay, bayna almuslimiina wa bayna caduwihim, muslimiinta iyo cadowgoodii oo meel lagu kala leexdo aan la arkin ayaa Ilaahay kulmiyey. Wa jamaca Allaahu, Ilaahay wuxuu kulmiyey, bayna almuslimiina, muslimiinta, iyo wa bayna caduwihim, iyo cadowgoodii ayuu isu Ilaahay kulmiyey. Wa waqacat ilmacrakatu, macrakadii ama dagaalkii ayaa dhacday.
Wa nasara Allaahu warasuulu sala Allahu alayh wasalama. Wa nasara, waxaa guulaystay, Allaahu wa rasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisii way guulaysteen, gaaladii waa laga guulaystay. Iyo wa asxaabuhu, Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo asxaabta oo isku dhinaca way guulaysteen. Waxay ka guulaysteen calaa kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeedii ayay ka guulaysteen. Wa qutila, dagaalkaasi waxaa looga dilay, min alkufaari, gaalada, 70, 70 nin ayaa looga dilay. Wa usira, waxaa kaloo lasoo qafaashay, 70, 70 kalena waa lasoo qafaashay. Laqad nasara Allaahu, Ilaahay wuxuu u hiiliyey, alfi'ata alqaliila, kooxdii yareyd Ilaahay wuu garab istaagay, wuu u hiiliyey, allatii tuqaatilu liiclaa'i kalimati illaahi, kooxdii yareed oo u dagaalamaysay kelimada Ilaahay inay kor noqoto, Ilaahay wuu u hiiliyey. Wa adalla Allaahu almushrikiin, Ilaahay wuxuu dulleeyey oo sharafta ka qaaday nimankii mushrikiinta ahaa, Ilaahay wuu dulleeyey. Marka taasna marka sababtaasi ayay ku dhacday. Marka dad qof kasta oo muslima marka dhacdadaasi in wax ogaado uu ka warqabo iyo waqtiga ay dhacdayna Ramadaan inay tahay. Qodobka koowaad, waxaad ogaataa dhacdada markii aan fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala naasirun diinah, diintiisa waa u hiilinaya Ilaahay. Mahmaa taqaa alkufaar, si kasta oo gaalada ay u qooqaan oo ay u kibraan, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayuu u hiilinayaa. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa diintiisii, wuu garab istaagayaa si kastoo ay u qooqaan oo ay u kibraan gaalada, oo watajabbaruu, oo isweynaysiiyaan oo iskibriyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walayansuranna Allaahu man yansuruh." Ilaahay Qur-aankiisaasuu ku yidhi: "Walayansuranna Allah", Ilaahay wuxuu u hiilinayaa, man yansuruhu, ciddii Ilaahay diintiisa u hiilisa oo Ilaahay u hiilisa, Ilaahay isgarab istaagta, Ilaahay ayagana wuu u hiilinayaa. Mantaasi qofna wuu noqdaa, qofkii Ilaahay diintiisa u hiiliya Ilaahay wuu u hiilinayaa. Jamacna way noqotaa, kooxdii Ilaahay u hiilisa, diintiisa garab istaagta, Ilaahay ayagana wuu u hiilinayaa. Taasna waa mid. Muslimiinta waxaa kaloo la yidhaahdaa, qof kasta oo muslima marka waxaa waajib ku ah an yaquumuu bimaa amarahum Allaahu bihi. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu isu taago oo u kaco ama u howlgalo inuu qabto wixii Ilaahay amray, amarka Ilaahay inuu qaato oo ku shaqeeyo. Wayantahuu camaa naha Allaahu canhu, maxaan ku rahdaa, inuu ka istaago oo ka joogsado wax kastoo Ilaahay ka reebay. Midda kale, wa an yactazuu bidiinihim, dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay ku cisoobaan oo ay sharaf iyo qiimo iyo qaayo ay u arkaan, cizi iyo sharaf diintooda ay u arkaan. Wa an yaquumuu biddifaaci, maadaama diintaasi ay sharaftoodii ay tahay, inay isu taagaan diintaas inay difaacaan. Waayahay, wa an yaquumuu biddifaaci can diinihim, diintooda difaacooda inay u istaagaan, liyansurahum Allaahu, su Ilaahay ugu hiiliyo, calaa caduwihim, cadowgooda ugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaaha." Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay sabra, isbiruu waa layidhi, sabra, wasaabiruu. Gaaladaba waxoodii way ku sabraane, baatilkooda way ku sabraane, idinkana ku sabra. Isbiruu, Sabraa layidhi. Dhinac kalena wasaabiruu aa layidhi. Haddana sabirka kaga badiya waa idinka. Macnaha gaalada dhibkooda iyo rafaadkoodii waxa ay ku jiraan oo dhan ayagaba way ku sabraane, idinkana waxa waaye ku sabraa lidhi. Isbiruu, sabra, wasaabiruu, la sabirtima. Macnaha waxaa laga wadaa sabirka kaga badiya. Waraabitu, dhufays ku jira. Macnaha waxaa laga wadaa sabra oo inta ayagaba baatilkooda ku sabraayaan, idinkana xaqa ku sabra. Isbiruu wasaabiruuna waxaa laga wadaa sabirka kaga badiya waayo. Ayagaba baatilkooday ku sabraayaane, idinkana xaqiyaaba haysataane, sabarka kaga badiya. Waraabituu waxaa la raaciyey dhufays ku jira, heegan ahaada. Waraabitu, heegan noqda. Macnaha mar walba difaaca diinta difaaceedii heegan ugu jira waay. Waraabitu wattaqu llaaha. Mar walba cabsida Ilaahay yaa la leeyahay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Wixii Ilaahay idin faray fartooma, wixii Ilaahay idinka reebayna ka hara. Wattaqullaaha marka wattaqullaaha lacallakum tuflixuun. Marka mar haddii aad sabirtaan oo gaalada sabirkoodii aad kaga badisaan, heeganna aad ku jirtaan, Ilaahayna aad ka cabsataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waad liibaanaysaan. Marka waxa waaye bishaani waa bishii guusha waaye oo dadka muslimiinta ah oo ay guulaysanayeen. Marka diinta Ilaahay dagaalkaasi Beder waxaa lanoogu soo qaadayaa cid allaale ciddii diinta Ilaahay u helisa oo ay garab istaagta inuu Ilaahay asagana uu garab istaagaayo. Annagana waxaa lanaga rabaa inaan sidaas oo kale diinta Ilaahay garab istaagno. Waxa waaye sharaf inay noo tahay, cizi iyo sharaf inay noo tahay inaan ogaano. Maadaama cizigeeni iyo sharafteeni ay diinta ku jirto, waxaa la rabaa inaan cizigeena ilaasano oo dhifeys galno, dhibka naga soo gaarayo u sabarno. Maxaa yeelay sharaftaada waxa waaye waa loo sabraa. Waxa waaye wixii aad sharafta ku gaaraysay waa loo sabraa. Waxa waaye waxaad u arkaysaa cizi iyo sharaf inay tahay. Mar hadday cizi iyo sharaf ay tahay, marka waxaa la rabaa cizigaadi iyo sharaftaadii ilaasho waaye. Marka waxa waaye waxaadna ku ilaashataa waxa waaye dagaalkaasi inaad, maxaan ku idhaahdaa, difaacaasi aad gasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Marka sidaas darteed qof kasta oo muslima waxaa kaloo haddana laga rabaa inaad Ilaahay aad bariso. Marka ficilkaagii oo sax noqdo, baryo Ilaahay inaad ku darto waayo inuu Ilaahay dadka muslimiinta oo uga hiiliyo cadowgooda gaalada ah, inuu Ilaahay uga hiiliyo. Waxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam ayaana baray, waayahay wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waa ducada oo, maxaan ku rahdaa, lagu ducaystay ka mid tahay. Wansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriin, qoomka gaalada Ilaahu nooga hiili. Taasna waa mid. Dhinaca kalena qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa in uu habaaro dadka muslimiinta uu u ducaynayay, dhinaca kalena inuu habaaro gaalada oo kuwaas oo weliba kuwa sanaadiidoodii, madaxdoodii, horjoogayaashoodii inuu si gaar ahna u habaaro. Aladiina hum sanaadiidun, macnaha sanaadiidoodii inuu habaaro. Wa adaahum cala almuslimiina acdam. Maxaa yeelay sanaadiidda si gaar waxaa loogu habaarayaa dhibkoodii dadka muslimiinta ay dhibayaan ayaa aad u badan. Waayo wahum yukhatituuna alkhitata lilcaalam. Sanaadiiddaasi ama madaxdaasi waxay qorshaynayaan qorshe guud ayay qorshaynayaan, oo waxay u qorshaynayaan limuxaarabati alislaami waalmuslimiin wa ahlih, islaamka iyo dadka muslimiinta ama islaamka iyo ehelkiisii inay la dagaalamaan ayay qorshaynayaan. Wa ramyihim waayahay bitadarufi wa naxwi dalik, inay ku tuuraan Inay dadka muslimiinta diintoodii iyo sharaftoodii ay wax kale uga dhigaan oo ay ku tuuraan oo ay ku tuhmaan argagixiso inay yihiin. Intaas iyo wax la mid a dagaalkoodii af iyo idim adinba waa kuwa qorshaynayo waaye. Marka gaalada si guud ahaan in loo habaaro iyo gaar ahaanna waxa waaye kuwa madaxda ah oo qorshaha dejinaya sidii muslimiinta waxay waxa waaye u baabi'in lahaayeen. Dagaalkoodana dacaayaday ka bilaabayaan oo dadka muslimiinta waxay ku tuurayaan waxaysan ayaga shaqo ku lahayn oo waxa waye argagixisnimo ah. Walyakun ducaa'uka calayhim biacyaanihim bilhalaag. Waxa waaye habaarka aad habaarayso waxa waaye si gaar ahaan halaag inaad ku, maxaan ku rahdaa, ku magacaawdo oo si gaar ahaan inaad u magacowdo waxa waaye halaagoodii. Nabiga sala Allahu caleyh wasalama wuxuu habaaray afar oo sanaadiidda Quraysh, madax Quraysh, gaaladii gaar ahaan wuxuu sii habaaray afar nin buu magacaabay oo rasuulka habaaray oo sanaadiidda Quraysh ah. Kuwaasi maxay kala ahaayeen? Abujahlin, Abujahl ninka la dhihi jiray, wa Shayba ibnu Rabiica, ninka la yidhahdo Shayba ibnu Rabiica, iyo wa akhuuhu Cutba, iyo walaalkiisa Cutba la yidhahdo Cutba ibnu Rabiica, iyo wa ibnu Lwaliid ibnu Cutba, wa ibnuhu Alwaliid ibnu Cutba, iyo cunugiisii Waliid ibnu Cutba. Afartaasi rasuulka ayuu si gaara u habaaray. Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayh wasalama, rasuulka istaqbala annabiyu alkacba, rasuulka wuxuu qaabilay waxa waaye Kacbada ayuu u jeestay. Fa dacaa, rasuulka wuxuu habaaray calaa nafarin min Quraysh, koox Quraysh ka mid ah ayuu habaaray, ayuu rasuulka habaaray, calaa Shayba ibnu Rabiica wa Cutba ibnu Rabiica waalwaliid ibnu Cutba wa Abi Jahlin ibnu Hishaam. Afartaasu si gaara u magacaabay rasuulka. Waayahay, fa ashhadu billaahi laqad ra'aytuhum sarcaa. Waxa waaye waxaan markhaati ka ahay oo aan ku dhaaranayaa, buuri Cabdullahi ibn Mascuud, laqad ra'aytuhum, waxaan arkay afartii rasuulka si gaar ahaan u habaaray, sarcaa, ayagoo yaalla oo legdan oo dhulka yaalla, qad, maxaan ku idhaahdaa, qad khayrathum ashamsu, qoraxdii ay gubtay oo beddeshay, oo meydkoodii dhulka yaalla arkay buuri, oo qoraxdii intay ku dhacday ay gubteen oo isbeddel ku samaysay. Wa kaana yowma xarra, maalintaasi dagaalkii Badar dhacayay waa maalin aad kuleel u jira ayuu ahaa. Marka taasna waa mid waay. Dhinaca kalena, udcu llaha caza wajal binajaati almustadcafiin. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, gaaladii la habaaray, waxa waaye diinta Ilaahayna loo gargaaray, muslimiintana loo duceeyey, gaar ahaan haddana in loo duceeyo dadka mustadcafiinta la yidhaahdo oo la tunjilicsado, waxa waaye inuu Ilaahay ka badbaadiyo cadowga gacantooda ku jira, inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Wadcu llaha cala alkufaar aladiina yu'duuna almuslimiin, in la habaaro dadka dhibaaya, dad muslimiinta dhibaaya, an yusiibahum Allahu bilqaxti, inuu Ilaahay abaar uu ku rido, Ilaahay inuu abaar ku rido. Waljadbi, abaar, qaxdiga iyo jadbiga waa uu qaleel waay, biyo la-aan iyo abaar. Wa an yushadid Allaahu wad'atahu calayhim, inuu wad'adoodii inuu Ilaahay ku adkeeyo. Walyakun ducaa'uka calayhim idaa rafacta ra'saka min alrukuuci alakhiira. Waxa waaye inaad Ilaahay ugu ducayso, aad ku habaarto markii aad madaxaaga rukuuca ka soo kor qaaddo, oo aad waxa waye rukuuca ugu dambeeya marka aad ka soo qaaddo, ducaau lqunuut, ducada la yidhahdo ducaau lqunuut, inaad ku habaarto. Abu Hurayra, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, Markuu madaxiisa sare u qaado min alrakcati alakhiira, rakcada ama rukuuca ugu dambeeya, yaquulu, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma anji," waayahay, "Allaahumma anji Cayaash ibnu Rabiica, Allaahumma anji Salama ibnu Hishaam, Allaahumma anji Alwaliid ibnu Waliid, Allaahumma," waxa waaye, "almustadcafiina min almu'miniin." Wuxuu tiri rasuulka dadkii la tunjilicsanayay ayaa uu rasuulkeena uu yidhi: "Ilaahu badbaadi Cayaash ibnu Abi Rabiica, Allahu Ilaahayow badbaadi Salamata ibnu Hishaam, Ilaahu badbaadi Alwaliid ibnulwaliid, Ilaahu badbaadi kuwaas oo almustadcafiina, kuwaas oo la tunjilicsado oo lagu tumanayo oo min almu'miniin. Allaahumma shdud wad'ataka, Ilaahow awooddaada saar, calaa Mudar, qolada reer Mudar la yidhaahdo. Allaahumma jacalhaa siniina, Ilaahu waxaad ku riddaa abaar, ka siniina Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf xilligiisii abaartii dhacday oo kale Ilaahu ku rid." Saas ayuu rasuulkeena ugu duceeyey mustadcafiinta iyo kuwii dhibka waday. Bisha Ramadaan marka kaanat ghaswatu fatxi Maka, duulaanka kale oo caam ka noqday bisha Ramadaanna ay dhacday waa fatxu Maka waayo. Waxayna dhacday sanadii sideedaad oo hijrada ayay dhacday. Waxay noqotay magaaladii Maka baladan yuqaamu fiihi altawxiidu badalan can ishirki. Waxa waaye Maka waxay isku beddeshay tawxiid ayay isku beddeshay, beddelkii gaalnimo iyo shirki waxa waaye uu haystay. Waaye falahu alfadlu waalminna, falilaahi alfadlu waalminna, Ilaahaya fadli iyo minnaba asaga ayaa iskale waayo, gallad Ilaahay asagaa iskale. Fa calaa man dakhala Makka aw kaana min sukaaniha an yaclama annaha baladullaahi alxaram. Waxa waaye qof kasta oo soo gala Maka iyo kuwa degganba inay ogaadaan inay Maka ay tahay baladullaahi alxaraam, inuu yahay beled oo xurmad leh oo qiimo Ilaahay u siiyey. Wa anna alxasanaata fiiha tudaacaf. Magaaladaasi Maka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta Ramadaan u furay waxay isku beddeshay, waxa waaye xasanaadkeedii inuu labalaabmaayo oo mudaacaf yahay. Falyajtahid fii ficli alxasanaat, qofka intuu weli gaar ahaan xaramka marka uu joogo inuu ku dadaalo xasanaad fara badan. Walyaxdir min addunuubi fiiha wa fii gayriha, inuu mar walbaba uu iska ilaaliyo oo ka digtoonaado dembiyada iyo xumaanta inta uu dhex joogo iyo intuu ka maqan yahayba. Maxaa yeelay dunuubta lagu samaynaayo tucadam, waa la weyneeyaa. Sida xasanaadkeedaba uu mudaacaf u yahay ayaa dembigeedana uu saas oo kale ayuu u weyn yahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Waman yurid fiihi biilxaad, qofkii la yimaado oona ilxaad iyo waxaasi dulmi, qofkii waxa waaye dulmi ku sameeya, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin aliim, cadaab aad iyo aad u xanuujiya. Marka waxaa la yidhaahdaa qof kastaba inuu xasuusanaado 17-ka bisha Ramadaan waa waktigii Beder dhacday waay ama fatxu Maka. Marka intaas oo dhan marka waxa waaye waxaa la rabaa in dadka la xasuusiyo in ay ogaadaan shahru Ramadaan inay tahay shahru lintisaaraat, bisha oo dadka muslimiinta ay guulaysanayaan. Mithaal baan soo qaadanay labadii duulaam oo ugu waaweynaa. Duulaamo kale oo fatxu Maka iyo Beder aan ahayn oo muslimiinta ay guulaysteenna way badan tahay. Labadan tusaale ayaan usoo qaadanay oo Beder iyo fatxu Maka. Marka sidaas darteeda iyo dadka muslimiinta fursaddaasi inay ka faa'iidaystaan Ramadaan inay tahay shahrul intisaaraat, waxa waaye bisha oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye dadaalka kadib Ilaahay la baryaayo oo Ilaahay lagu xirnaanayo, xirnaanshadii Ilaahay lagu xirnaa lasii xoojinaayo.
Baryadii la baryi jiray lasii xoojinaayo, Qur'aankii la akhri jiray lasii badinaayo. Marka qaybtaanina maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.